Tartankaas BBC da laga sii dayn jiray. Xitaa BBC in la dhegeysto waa la joojiyey. BBC xitaa in la dhegeysto waa la joojiyey. Idaacadda Andalusaa jiri jirtay, la dhegeysan jiray. Idaacaddaas dadka inay ku xirnaadaan loogu talagalay, laakiin anigu BBC aan iska dhegeysan jiray. Meel waxaan joogi jiray Xalwa Baasindi oo Caliley ku taallo, qaybtana Hotel Israel la dhihi jiray. BBC aan iska dhegeysan jiray. Rag ayaga ka mid ah ayay iimaan jireen, BBC da ila dhegeysan jireen. Markaasaan ku wariso, ininka BBC da joojiseen, maxaad BBC ila dhegeysanaysaan? Markaas igu qosli, waxay dhaheen BBC inaan joojino dadka fikirkoodaan diidanahay, fikirada BBC da gaaladan daaquudka ah waxay wadaan aan ogolayn, laakiin waxyaala waxaa ku jira BBC da macluumaad aan la heli karo. Aduu BBC ila dhegeysteen. Maalinka dambe cayaarin baa BBC da soo gashay in la qabanayo tartan oo maamul 18 gobol lagu qabanayo Garoobe. Ayagaa ila dhegeystay, ayay dhehen cayaaraha hawshaada soo gashay, dhehen diyaar moota ina baxdid hawshaan. Isaan ku war maya, bixitaankee ma waddanka aad xarakad u haysataa, macnaha sports inta la baxaa meel la aadaha xashaalilahan ku dheh, xaaraanay ka tahan inaan baxno, anaa halkaa ma dhaafin, anaan garoonkeena anaa ma dhaafin. Hayay dheh. BBC da lagu soo celceliyey, waa lagu soo celceliyey cayaaraha maamulada. Nin Yaxya Cartanay dhaano lagu baxsi fadhiyo oo unbaa markaa guddoomiye sports oo luuqluuq ah, ile mogta sports waa la dhumanaya, nin sheegan kara male, ile wixii anaa walaaqana mogta isagoo qarqarsanaya. Waxaa la yidhi lacag loo soo diray in Cabdiqani Saciid Carabi dhaan baa lacag usoo diray. Wuxuu yidhi waxaa lagaa rabaa laba koox, koox Jubbada Dhexe ku socota iyo Jubbada Hoose. Yaxyihii baa Calaley u imaaday maqaaxi meeshii xalwadeed. Haye, maxaa haysaa oo dhan nabade? Hadde niyow waa ujeedaa cayaarihii baa la galayaaye, soo inaan baxan maaha oo yaa dil rabtaan ku dheh, ma qofaa dishaa weysaan dhahday, yaaba inta nin baxaayo ma diyaarinta kasoo degayso, yaaba ninka baxaayo ku 500 oo kilomitr Xamar wadda marayo oo ay fadhiyaan wadaadada. Suu yidhi maya niyow, saas maa baba, adoo wax lee sameey bas. Dadka marka xanxan magaalo waxaa jirta, Bakoolaa baxday oo Beedhabaa baxday oo Jowharaa baxday oo Kirshabeellaa baxday oo kanaa baxday, wax lee la daldalay, waana iska qayaali. Inta Muqdisho dadkii dhalinyarada joogta laga abaabulay, wax si xaq u sax u baxay oo dadkii caadiga u baxay oo Kismaayo ka baxa annaga la jiro, oo si caadi u baxay anaga Jubbada Hoose, annagaa baawur inta qaadanay Basra waddada marnay. Inta kale Muqdisho laga abaabulay, wax ka baxay gobolka ka baxay ma jirin. Riski baan galnayba, nafsadeena riski u galay. Intaan ka baxay dhalinyarada waxaan ka abaabulay Calili meel dhexeeb, waxaan ku nin walba boorsiisa soo qaato, boorsa la soo qaatay, 22 qof hal caasi saartay oo Kismaayo ah magaceedi. Kuwii Jubbada Hoose waxaan ku wari Muxsan yare dhaani dhalinyarada, waxaan ininkana qaabka ani markaa aragtaan inaan galay dhaafay Xaram iyo dhulka aan dhaafay, marka in soo xiriiriyo ininkana soo dhaqaaqa, xilliga ani soo dhaqaaqay ininkana soo dhaqaaqa. Waan baxay, waxaan baxay, waxaan ku baxay kaarta caadi. Dhalinyarada waxaan wada qamiis soo xirta, nin walba qamiiska iska soo xiro. Dad ceelasha biyaha u socda inaan nahay, laakiin way socon weysi inaan ceelasha biyaha iyo arrinteeda ku soconnaba, waayo nin la yaqaana meeshaan saaran, anaa gaariga saaran. Ani mar haddaan dega waxaa leeyahay intee u socotaa ceelasha biyaha? Isla ma beenta noo sheegaysaa lahayd, ceelasha biyaha ma socotide, intee u socotaa? Hore hadda waxaan ku dhahay ceelasha biyaha socotaa, ma socota, wax noo sheeg. Hadda ciyaariyan u socdaan kun maamul goboleed dadka dhan wada baxeen, maxaa aniga tuka cambaar laan ahay. Okay, na soco. Waa markaa maraya Kamsuuma meel lagu qabtay, Jilib noole la hadlinba, Xaramna lama hadlin, Kabaalka lama hadlin, Ambareesona lama hadlin. Markaan gaarnay Afgooye afkeeda hore waxaa joogay nimankii la dhahayay Xisbi Islaam.
Marka qaab tabliiqa ku baxdeen marka?
Qaab waxaan ku baxnay oo dhar cad nin walba xirto, qamiis ah, in aan ku baxno saas. Laakiin nimanka nin oo way fahamsanayen, wax walba way ogaayeen inaan sports ku baxnay. Marka Iskool Bluesio aan galnayna, ile Sheekh Shariifa markaas madaxweyne ka ahaa dalka 2010-kii ahayd, BBC dii iyo wixii laga sheegay in cayaarihii maamul goboleed ee kan ay joogaan Iskool Bluesio, iskool la yiri Kismaayo waxaa ka socotay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, intee mareen alle sidaa la yiri kii baa kaxi kee kii isla baa kaxi miyaha. Xitaa anuu Iskool Bluesio joogno masaajid meesha inta laga istaago waxaa nala dhajiyay inaan gaalkii ninka murtadka ahayo gacmaha aan ka shumino oo salaamni oo asaga nooga imaan. Xitaa maan arkin anaga Sheekh Shariif cid noo keentaba ma jiro. Iskool Bluesio anaga iskiin u soconay. Meeshaan joognay 3 beri 4 beri joognay, diyaarad oo 160 qaado un baan dafna lagu siiyey, Gaalkacayna laga ritay. Xitaa Garow ma jirin airport laga dago, Gaalkacayna laga diray, Gaalkacaan ka tegnay, Gaalkacaya afar ma sideed maamul gobol, lix maamul hal diyaarna qaaday.
Markaan Gaalkacyo ka degnaa la yidhi caasiyaalna la saaray jaf caasiyaashii Garowa meel u jirto 20 kilomitr oo habeennimo, xilli habeennimo ah oo 3 saac ay ku dhowda, dhulna dhul qabow yahay, dhulkana baraf yahay, aa meesha nalagu dejiyay, nalagu istaajiyey. Baabuurtii ciidan baaba meesha daadsanba, saf saf, baabuurka ugu soo horeeya Kismaayo ha soo hormartaa Lijubada hoose. Saasaa noola daadiyay. Caasii kale feriyaa laaday, caasii daadi, boorsooyinka dhulka dhig, noqo, macnaha amni dartiis. Saa la yidhi haye, boorsooyinka dhulkaan dhignay, nin walba saf dheer, saf dheeraan la geliyay, baal yar baaritaan lagu sameeyey, waana la fatashay kabaha, siibkan, yeelka, warsee camal, maya maya leh, xagga mar, xagga mar, raac raac, dharkii nalaga dhigay, dharkii dabagaabyo aa nalagu reebay. Markaasaa la yidhi xero dharkaa, ninkii la baaraba dharkaa hore ka xiro, ka xiro, ka xiro, ka xiro. Caasi cusub baa meesha taaganba oo dhinaca Garow ka imaaday, saar kuwan boorsooyinkooda ku xiro. Laba qofoodaa nala saaray oo gabar iyo wiil, meel la dhaho 1da Agosto oo dhisay oo xaafad cusub oo markaa xarigga laga jaray oo wada filooyin ah ayaa la yidhaha la dejiyey. Magaalada anka kasoo baxsan tahay oo meeshaa nala dejiyey. Faroole waga madaxweyne ka ahay. Meeshiiaan diyaar garowna lagu sameeyey, meel jaamacada nala geeyo oo xaflad lagu qabanayo oo dadka laiskugu keenayo. Farola qodbeeyey, soo dhawaaduu yiri. 15 gobol ku soconay, 18na loogu talgalay, saddex waa diideen oo dhinacay Somaliland iyo xag ah. Markaasaa nuu qudbeeyey oo wuxuu dhahay hala dadaalo, way furantaa ciyaaraha nabadii. Xiriir kubadda cagta niman la yirahdo joogay. Annagoo ciyaarihii ku jirno baa masaajidana laga haystaaba, qoon baa samacad noo furaayo oo Cali la jooga, haye dhegeyse, aniga baa la haystaaba. War haddii war maxaa sameeyey? Si aan sameyn garan, wax aan qabtaan garan waayo. Annagana waa naxsanahayba, cabsi, maxaan dhihnaaba? War heseleba garowgey gabababa, ninkii murtadiintu la sana ka jooga mid nin xidigee dhahana hadda wuxuu ku jiraa qolooyinkan oo iska Xamar buu joogaa, ninka annaga nacaanayo oo dhagta naga geliyo, na aflagaadeeyo, wax aragti nagu sameeyey baan cayaarihan iska galnay. Fanaanadii qalabkeena lasii, garoonkiaan galnay, taageeraan lahayn oo reer Garow annagana taageerayay oo maadaa Kismaayo ka soconno. Adugu waana kulanka koowaadaan bareejo galnay, kulanka labaadaan badinay, kulanka saddexaadaan badinay, kii afaraadaan badinay. Waxaan usoo baxnay afar afarta. Waan dadaalnay annagoo cidna dhaqaalana siinayn, cidnana gurmadna siinayn, cidnana fangaraynin. Nima dibadda ka dibadda jira unbaa lacag yar noo soo dirdireen. Maayarka degmada marka waxaa ahaay ninkaan hadda guddoomiyaha degmada Kismaayo, Faraweyne, unbaa wuxuu yidhi dadka hala siiyo lacag 15 milyan oo saabuun ah. Lacagii baa nala siiyey, wax meeshaan iska joognay, afar afartaan imaanay. Adugu kaalinka saddexaad baan u tartarnay, waxaana reebtay Boosaaso 2-3, cayaartii saddex waxay ku dhamaatay iyo hal, waana laga soo badiyey. Adugu kaalin saddexaadaan galnay, kaalin saddexaadaan u tartarnay, Gaalkacaa nala gashay, waa naga badisay. Annagoo moraal jabsan, dad ciyaalkii loo dhadhaaranayo oo moraal jabsan, aan biloon dheeli karin ba dee, oo iska dheelaya, niyaddooda meel kale jirto unbaan xaafadda kusoo noqonay. Meeshaa la iska joogjoogay, meeshaa la joogay. Kadibna waaba waxaa la yidhi waa la baxayaa, 9 saac habeenimo ah oo safar ah, ha loo diyaar garo. War 9 saac habeenimo maxay tahay saacadan? Mee 9 saac habeenimo hala safar. Gaalkacyo la isku shubay, Gaalkacyo koob shaa anka lama cabin, cid bi isa siisa male. War hadda see waaye? May may, waa amar la bixiy, waay dowladda amar bixisa. Gaalkacana lagu shubay elaboorkeeda anka, xitaa magaalada hala cuno qoraacda male, shub Gaalkacyo garoonkeedana lagu shubay. Ilaahay wuxuu qadaray nin waxaa iska afaamoso, nin dhalinyaro Gaalkacyood ah de wuxuu xasuusanayay in cayaaraha Garooba aan joogno oo uu maqlayo in cayaarihii dadkii dhalinyaradii lasoo safriyey suura oon Kismaayo raadina asoo caas wato buu noo imaaday. War SLA, war SLA raadin, anuu geed halkaa iska jiifo oo boorsadii madaxa saartay oo iska jiifo unbuu isoo dul kor istaag, dhag dhag. War hadda war soo istaag, war SLA, war see too fiican fiicanayo, war haya, war maxaa noogu imaan weyse? War hadda maxaan imaada oo dhani waa iska shaqa, nin shaqeeya ahayo mashquul iska galay. Ma maanta bixisaan? War maanta bixinaa, waqtiga taana saacadda ma garanay, 6 saac waxbaa la sheegaya, 7 saac iyo xilli dambe. Waxbaa soo cunteen, ma soo quracateen? War maxaan quraacanaan ku orod baa nala soo geliyey. War soo baxoo dhan iyo maxaa waxaas ceeb waaye, anaa caas watee, aw dhalinyaradaada, dhalinyarada un baan ka kiciyey. War soo baxa, war wixina raaci karna raaca. Dhalinyarada maamul goboleedka qaarkood ana soo raacay oo ayaga laftiga caasiga nala soo galay. Kuma caasi coaster weyn buu watay, coasterka maadaa iskale, anaa iskale niyo iska shaqaystaayo. Coasterkii waxaa lagu soo galay 60 ku dhawaad jug dadkii hotel baba na geeyey, maqaaxida. Sida waxaan dad maa qoraxdooda siin kartaa suu ka bax, waxaas iska dhahay madaxaaga waxaan walba lagu madaxaaga wax walba uu sameynaya wanaag maxaa kugu dhacniyo, macalinkaygaa tahay, waqtigaa ila soo martay Ilaah ogyahay ninkii Ilaah baa abaal gudee, waxaad nala soo martay Ilaah baa ogyahay. Kismaayo dhibka aad nala soo martay dadka ma yaqaanaane, Intaan cunayso dheh, iska dhaafuu dheh, calo jilac waxay cuni karaan cunaan dheh, xitaa waxay cuni karaan. Sii waryaadaye ninkii hoteelka lagu fariistay, maqaaxida loo baneeyo, markaasi jug nin walba wuxuu cuni karaa cunu dheh, free one. Isaa nin walba ninkii hilib dalbanaya iyo kii bariis dalbanaya iyo kii wax dalbanaya, meesha waa la qadiyay. Ugu yaraan lacag dhowr kunaa gelin ninkii maqaaxid. Waraaqdii risiidku qabsaday, aye risiidku qaat, jeebka iska gashtay, aye baa gaarigu soo saaray, jug haye magaalo wax ka gadgadanaya, haye wax rabo yaa ka maya dhawaa maasantay dhehen baa caasi buu soo saaray, garoonku soo daadiyay. Aniga asaga asla noqon, haddana magaalaan ku noqonayo, carwo meesha intuu igeeyo yiri waxaa qaadan kartid balgado, madaa Kismaa u socotid, ceeb waaye. Isaan war wax mar culays kale ma sii rari karaa, iga daa, ma iska dhaaf, hay ma lacag ahaan aan kuu siiyaa mudhe. Marka haddaa lacag ahaan siisana iska caadi baan ku yiri, laakiin culaysna kusii saar mara. Hay bis lacag ahaan aan ku siinaa dheh, lacag $1000 aan ku siinaa dheh, aad ka dhigatid. Ninkaasaa Ilaahay soo noqonay, Xamar baa nalagu soo daadiyey. Raggii la rabay xiriir kubadda cagta la rabay inay annaga na maamulaan oo na hagaajiyaan, baabuur un bay noo keeneen, naftada noo geliyeen dhub fari weyne hoteelka la dhaho Muqdisho oo banaankii Afgoy ahay un baa nalagu soo shubay, jug xilli maqrib ah, dalaq hoteelkii. Lacag ma leh, waxaan ku cunna ma leh. Ciyaalkii nin walba inta yaro uu wato oo meelaha garow ka soo qaatay uu wataa. Markaasaa inta wada cunay, nin walba xiisaas ka cuna, meesha la jooga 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 jooga. Waa dacwoon, waxaan dhahnay war si cawal xiriir kubadda cagti aan u dacwoona qaylina waa war lacagiina siiya oo baabuurta ku raacini, lacag baabuur ah wara lacag $500 nala soo dhiibay. Ragga rafaadka arta male xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay Soomaaliya ku dhigeen Cabdiqani Saciid Carneen dhahan nin naxo maaha. $500 noo soo dhiibay. War 500 intee geenina? Isu yiri laga dhigto baabuur raac. Ciyaalkii waxay dhahaan anaga maamo u soconaba, hadda adi bixi socda adiga ku taalla. War maxaa may ma soconana. Xamartii baa galeen ciyaalkii, waaba cabsadeenba. Hoteelka sagaal qof aan kusoo harnay, anagoo sagaal qof ah. Cabdiweli yaree dhaan oo reer Caliley ah oo baabuur caas wataa wuxuu yidhi afar saaxiibeen waxaan nin saaxib annaga saacadda laba inta waan seexanayn, waan soconayna, aniga waan socona waa guureen, hayna socsiyaan ku dheh. Sagaalkeen qof aan kusoo raacnay oo lacagta iska bixinay, ilaa waddadan soo soconay. Waxaan imaanay Kamsuuma xilli 4 saac oo subaxnimo ah. Haddaan Kamsuuma soo galnayba dhar isku noocaan qabnay marka oo isku labis ah. Anoo la hadlaayo yar ka mid ah ciyaartooyda Xamdi mida dhaan reer Buraashali degana, waxaan ku dhahay ha degin, may gaajaysa cambaa cunaba, war ha degin. Uu degaayaba waa la arkay. Waxaa la yidhi soo xarooda, waana amiirkaani rabo ninkii Kamsuuma haystay. Gudihiyaan galnay, haddii alla dilan baa dhinto. Ninkii baa meeshan soo fadhiistay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Rag i garanayna meesha way fadhiyeen. SLA aawaa leh oo naga soo haray dheh, wax kalama dhihin. Aawa SLA wuu naga soo haray, waana fadhiyaa. Rag ayay ka mid ah madaxay hoos aadiyeen, ilmiha intay fiiriyeen oo madax hoos aadiyeen.
Kuwii ku yaqaanay.
Kuwii yaqaanaa. Markaasaa la yidhahye yaa inay hadlaayo, saan sila anaa dhaana hadlayo. Ninka annagana sheegane nin janaale dhaano oo annaga nala socdo, tabliiq iska dhigaayo, dharkii tabliiq soo xirtay, ciyaartooydana ka mid ahay baa intuu dharka bedeshay oo dhar qamiis qaxtay tabliiq. Asaga intay qabteen ay dhawr intay ka imaatay, maxaa baa dadkan kulaha balooni ka imaadeen. Markaasa kiiska aan galnay, markaas waa balooni ka imaadeen. Ha anaa hadlay, way hadleen, waxay dhaheen se waa kana socdo, dagaala socdo, xarbiya socdo, kana socdo, kana taangi baa dad mara, idinkana kubad baad dheelaysaan miya oo fiicantiine. Warmadi waxaan dhahnay dad anaga balooni meel baa laga dheelay, yaa ina fasaxay? Xasi Yacaquub iyo waxaana fasaxaan dhahay Calnaaji. Wuu ifiiri, iga aamusay. Saan ku dhahday in jihaad lagu jiro oo dalka dagaal ku jiro oo xarbi ku jiro waa ognahay, laakiin meelihii maamul wilaayada haystay waa laga wada baxay, annagana waa baxnay, annaga dadkiaan ka mid nahay, dadkii la xukumaan ka mid ahnaa. Marka inaan baxno ku qasban inaan dhahno. Saa intuu noo fiiriyey odaya nala socday, markaa guddoomiyaha sportsiga markaa sheegtay Cabdi Baali baalki aan nala socday, Cabdow ee dhahan intuu ka soco kan maxay ahaan kan waxaana safarku dhexda naga soo raacay odagaan jili baan ka soo qaadnaa dhan waan qarinay. Ordaa la yiri, ordaa la yiri, waa fasaxantiin, laakiin halan kuu sheegin halle SLA u sheega in kubad banaanka aan laga dheeli karin ee gudaha awal kii gudaha qaatay bilaa ka tognay buu banaanka u baxay miya.
Warkaasaa la gaarsiiyo insha Allah. Haddana fasaxantiin. Waan soo baxnay. Markaan soo galnay, mar dhammaanta imaanay baa xoogaana lagu cariiriyey. Adu waan soo gudubnay, magaalaan soo galnay. Dhalinyarada nin walba gurigiisa uu galay. Anugu alaabaan waday iyo dhare, xitaa lama filaanka magaaladan kusoo galay intii lama ogeen. Galabkii casar laga baxaan dhar nin baan u wadayay oo kulahaay carwo kulahaay mobile lagu gado sardheyraan. Walaalkiisa iga soo dhibay Gaalkacayaan alaabta u keenay. Xitaa geedka hoostiisa shaah lagu cabo, Hotel Isra aag u dhow, maasha Allah, geedaha la fadhiya baa la fariisan jiray. Baa hal mar la arkay in ani ah nabad ku soo galay. Maasha Allah, war ma adigii baa saamid? Wuxuu yidhi adoo caafimaad qaba haddaa imaanta, alxamdulillah. War mid dhehba oo maxaa miina maa la dhigi lahanay? Maxaa dembiga aan galay? Sports la u baxnay. Maya, maya, wallahi waa masaajid un baa laga haysto, kun baa ku haysto. Kii i haysto meesha fadhiyo baan arko cimaamadda saan dhahay, kii un baan ku bilaaba anigani. Kala aniga asana la kala qabtay, la kala jiiday, kala qabtay meesha. Oo nac Allah, annaga naga dhigaysaan ku dhana dad gaala baalkan qaa'im qaa'im ku dhalay. Kala qabta aniga waana la kala qabtay, waana la kala jiiday oo magaaladan iska sii joogo. Oday kaloo nagu fakado, mid kaloo meeshaan jacaqadiin ka hadlayo saan. Aduu marka dambe niyow ayagana way fahansanaayeen oo baloonigan inuu iska yahay wax iska fantastic ah, dhalinyaradan iska baalkiin raaligelin raallahu. Wixii dhacay waa dhacay. Dadka fudeedku iska jira mararka qaarkood saan waayo. Magaalada iska joognay, waan soconay, waa iska wadanay, ciyaareen, hooleyna iska wadanay, hooleyna iska wadanay. Mar caqabadaan la kulmayn, marna caadaan la kulmaynay oo nolol caadaan ku jirnay. Ha, masaajidkaa la galay, waxaa la yidhi lama baxayo. Waxaa joogay nin la Dulyadiin oo hadda dhintay. Waxaa la yidhi ma la baxayo, qof walbo waxaa loo baahan yahay inuu iska bixiyo, ninka nafta bixin karano iyo ninka maalka bixin karo. Anugu de maal 100,000 baa kaysta Soomaaliya oo baddan ka keensaday wey. Marka wax kale aan hayay ma jiro. Waan baxay, boqolkii kun anoo jeebka hotel waxaa lacagta waxaa la dhigayaa meesha imaamka tojiyo hortiisaa la dhigay cimaamadda. Qof walba inuu soo kaco meesha u dhigo. Anuu waan soo kacay, dadkaan soo dhex maray, lacag Soomaaliya 100,000 oo shilin aan watay waan dhigay. Aduu waa taqaanaa reer Kismaayoodka, moogtahay, waa uu iska dhib badan yihiin. Dad gadaashii fadhiyo, 100,000 maxay tara dhigaysa? Macnaha waa lay kaftamiyey calali. Marka 100,000, war hadda 100,000 waxaan ku waxay ka mid tahay malaha sadaqada oo yaraan iyo weynaan malaha. Haddaan ku shilin bixiyo iyo haddaan bixiyo 100,000, waxaan ku sadaqada yaraan weynaan malaha. Niyo foodo joojiya, ininka qaska iga daaya. Marka tiim calala jiri jiro dadka dhibto oo fadhi ku dirir ah, jaacaqadiina imaanayaan, wax kaloo ma imaadaanbo, waa un wax qasaan bis. Marka 100,000 oo shilin bixiyey, waa lii duceeyey, ducada ka mid ahay. Allah waxaa la yidhi takbiir, Allahu akbar, Ilaah ha barakeeyo, Ilahay xoogiisa, Ilaah maalkiisa, Ilaah caruurtiisa. Haddii ducada macnaha dhinac ka qaataan dheh, waa ducada aan ku joogaan kur ilaa dooxada Jubba, ilaa Shabaab, ilaa maxkamadii Soomaali Kismaayo maanta intaas ku joogaan dheh. Wadaad walba imaaday, qolo walba imaaday, waxay dhahaan waxaan kugu duceynay inuu Ilaahay ummadda hooyo aabba kaaga dhigo.
Waay, markii albaabada la xiray oo amar lagu bixiy cid bixi karta markii la yidhi, maxaa dareentay?
Niyo waxaan dareemay in haddii la mala baxa la dhaho, dadki waa isku dhex jiraan, in fudud iyo in culus. Waxaan sir inta culus dee kolley waa iska baxayan, waayo hadda in culus ma rabto, laakiin inta fudud waxaan niyeystay in haddii nimanka maanta bari ma jirtay waddanka wuxuu ahay martial law, qofkii waa la kaxayna. An marka waxaan niyeystay dee toogtan waxaa waaye cimaamadaada afka lagu duubay, safar salaama dadka macsalaamey waxaa wacan kartaa tirahda haddii ilaa hadda aan soo duceyno. Albaab la xiray, albaabka kale la xiray. Waxaan sir bismillah, anka xitaa waxbaa la iyo wahoha oo lacagaa la raadina uma malaynaynin. Qam qam haddii la siiyo aniga ragaa igula jiray oo qeyrlaasi oo ayaga laftooda reer calali oo fadhi ku dirir oo dadka wareeriyeyba. Waxaan dhahay maxaa sugaysaan? Albaabada waa la xiray. Markaasaa waxaa si Yacquub afka furtay, waxaa la iska rabaa kan, waxaa laga rabaa lacag, waxaa la rabaa dhaqaale, waxaa la rabaa mujaahidiinta. Xoogaa marka waxaan dhahnay maasha Allah, alxamdulilah. Hadiiba dee waxa la yahoobay haddii ani kolle waxaan dhahay soo lacag waa wataa 100,000, boqolkiis kunaan dhiibay. Xitaa waxaa jirtay mar ay noo yeereen xitaa 50 qof oo dhalinyaro ah aa lagaa rabaa la dheh
Oo sportska.
Oo dhalinyarada ahaa kubadda dhisho. Haddii 50 qof oo dhalinyaro haddii hal mar aan keenaya baalkii ahaa, subxaan Allah, waa dad ma isoo raacayaan, maya ka baxa le. Adoo 30 qof aa helay oo isoo raacday. Meesha degmadaan tagnay, meeshaana lagu maxaadareeyey. Saanja oday dhan nala socday. Maxaa ninkaan inoogu keentay? Anaga oday ma rabnay. Waxaan ku horeyey wuxuu ka mid yahay odayaasha sportska, saasaan kusoo kaxaynay maadaama sports uu yahay. May kan anaga ma rabnay dheh. Saanja soo booda, aniga wuxuu dheh jilbaha dhulka haddaad dhigta anka meel iyo gelisaan u dheh, dagaalku waa wadi karaa u dhahan, qori aad isurtaan u dhahan. Saanja maya, adiga kuma rabnay Sheekh, Allah ku barkay, iska bax.
Markaas waxaa lima waa baxayaaye, ma iska baxay dhahday saanja la bixi. Annaga labaad dhowr dhowr soddonkeena meesha fadhina la muxaadareeyo. Haddii wadaadkii muxaadareeyey hadda waa joogaabo, dadkii waxna waa nala muxaadareeyey. Waxaa waaye dhulkaa nolo dhigo, waxaa la yidhi balooni iska dheelisaano, maba ka naga qasnabo, dad ay ka qasan tahay maba idinba. Intaan ku wariday adduunka laba qayb u kala baxsan, inna waa dad shaqaysto, iskoola dhigato, jaamacada dhigtaan, ubad dhiisho, inna in dadka dalka difaaco. Dowladaha qaarkooda saas ah. Waxaan ku wari ininka laftigiin dagaalada aad ku jirtaan, aan ku wari Afghanistan dagaalada ku jiraan ee dadka ay ku jiraan, ma dadko dhan baa ku wada jiro dagaalka? Ma dadko dhan ma wada dhaqaaqin? Inaad dhaqaaqdo intuu Ilaahay garansiiyaa dhaqaaqayso. Sheekh esale waa maansantahay dhinadi ha intuu Ilaahay garansiiyaa dhaqaaqaysa. Annagu Ilahay hadduuna garansiiyaan ku iri inaan dhaqaaqno, ruuxdan Ilaahay baa haayo gadgadiyo. Hadduu Ilaahay soo gadiyaan ku iri inaan dhaqaaqno waa dhaqaaqayna. Laakiin in maanta wax nolo sheego oo saanaa tihiin oo kanaa tihiin aan qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaanbo. Ma wax si kale loo arkaa ma jira. Esale sheekh, tartiib adi aamus, anoo aamusay, kuwii kale alla la hadlay, adi dhalinyaradii hay waayaan dhan insha Allahu tacaala diyaaraan nahay, wixii anoo soo goosaan waan qaadanaynaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala, wax aan diidayno male. Maxaa u baahantihiin hadda la dhahay, hadda arabtaan? Hadda waxaan dhahnay waa qadaan u baahana, gaajanes waxba ma soo cunana si aan u imaano. Hadda saaki cuntaa noola dalbay, waa qadinay, adduunaa cunnay, hilibaa cunnay, bariis adduun midnimaa noolaga soo gaday. Mar kale aan sumaana leeyahay insha Allah aan ballamayna, saan saan ka badan aan ku ballanay insha Allah. Hay insha Allah eridan ka soo baxnay, ciyaalkii waaba kala carreenba. War maxaa maya ma haleheen adhe, bismillahi raxmaan raxiim, ma socono meel aan u soconno male. Bes maalinka dambe isoo waceen, haye intee joogtaa? Waxaan joogaa xaafadaan joogaa, haynoo imo. Waa u tagay keligii, waa isla fadhiisanay, waa isla doonay kubaddan. Aduu dad kubadda xoogaa si u arko unbaa meesha ku jiray. Marka dambena waxay dhaheen halma kuu sheegna, haa nin xun miid nin fiican haa tahay dhehen. Annaga dadku waa raadinaa, waa fiirinay dhehen, waxaan ogaanina tan iska fiican tahay. Hal samee, sportska iska wado, surwaalaha dhaadheer ha lagu dheelo, nidaamka islaamka ha lagu dheelo, diinta waxaan saan samee, kan samee, howshaa qabso, cid kusoo fargashanayso ma jiro. Hayaan ku dhahay shaqadii iska watay, shaqadii iska watay. Guddoomiye ma jiro, xiriir ma jiro, nin sports ka hadli karo oo ayaga u tagi kara ani ahayn ma jiro. Hadday meel imaadaan dharka la booba, dharka la qaato, ani la soo qabanaya dharka, an la keenaa station ma imaanaa, waxaa leeyahay dharkiina siiya, Ilaahayna barakeeya, dharkiin kasoo qaadi jiray. Aduu calaaqaad baan aan yeelanay oo dhinaca sportska ah. Anka xitaa haddii dhalinyaro oo la xiro oo sports la xiro, anaa imaanaya ka daba tagay oo la soo hadlayay oo soo damininayo oo ka soo bixinaya. Waxay noqotay inaan sportskii aniga ayaga isu dhexino oo qof kale sports ay kala hadlaan ayna jirin. Xitaa boloni haddii ay maqlaan anaa la soo baxay, badda hadday noqoto.
Waaya, qabsashadii Jubbaland kadib maxaa dhacay?
Qabsashadii Jubbaland ee timid, dee wixii dhudhuumanayay oo god ku wada jiraan soo wada baxay. Nin shaati qabiil ha wato, nin shaati kale ha wato, nin shaati kaloo dowladda ha soo xirto, wixii baaba soo qasmayba, dadkii baaba iridda ka soo wada baxayba. Waxaad moodaa dadkiiba in madaxa looga wada taagnayo, iriddaa laga soo wada baxay. Jubbalandaa timid, Axmed Maxamed Islaan baa soo galay. Waxaan umalaynaa anigii Aadan Sanka ninay dhahaan iyo nin kale oo dhalinyaro ah baan ku baxnay UNHCR soo degan. Xilliga UNHCR la degnaay dhinacan kale, inta madaxtooyada la hagaajinin aan u tagnay. Xitaa madaxweynaha deeqeerlaas iyo sports xoogaa ma sii faahfaahsaneen oo iska sports ma ahayn, laakiin waxaan aad u yaqaanay sportskan, u yaqaanay meelaha isaga gacanta uu joogi jiray lagu dheeli jiray kubadda, laakiin isku boorsa ah ma ahayn. Waa u tagnay, waa soo salaanay, waa la soo naqaashanay, waa kasoo tagnay. Mar kalaan u tagnay, waa lasoo naqaashanay, waa kasoo tagnay. Xitaa sports markaa ma jirin, sports anaa sii waday. Wiila dhalinyaro asaga madaxtooyada ka tirsanaa garoonkii ugu imaan jiray, amniga ila ilaalin jiray, tartanka ani lee waday ilaa ay baasha ka fariisanayso oo Jubbaland ay fariisanayso oo ay noqonayso mid caadi ah ee la gaarayo in doorasho iyo sports la magacaabi karo, dadka iswadan karaan, dadka isku soo dhawaan karaan. Wixii baa meeshii wixii anaa sii waday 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 baa waxaa imaaday nina dhahan Burhaanku kuwe Cabdixaaq. Dad baa soo yaacay, annagaa lejinkii ah, annagaa kan ahaan jirnay, annagaa kan war baash intay ku ogeedeen hadde lejinki maxay tahay? Intay ku ogeedeen borta meela ku ogeedeen sheega.
Annaga meel kuma ogeyna dhinan, meel cidla aan ku ogeyn. Haddii dad baa juhdi kusoo bixiyey khayr laagsi Kismaayo, waxaad moodaa in ay tahay meel iska caqabadeeda iska badan tahay. Orodkii la orordayay buraanku kuyaa soo galay, gadoomiye ha noqdo, kan ha noqdo, garsoorkii kubaddii saan waay, halisla fariisto niyo saana waxna inaan toosin rabnaa, inaan naamina, wax naamina, wax toosin hayaa nadaamina, bal hayna noorkaca xafiis hala raadiyo. Meelahana xafiis laga raadisay stationka agteeda meel riiko la dhaho, sheex kafee lagu cabi jiro, stationka ku xigto oo balbal aheedo, meeshaasaa meel yaro qol ah laga helay. Meeshiyaa wax laga abaabulay, meesha wax lasoo toosiyey, hala is qabsado, sport isku dhig, kan ka dhig, kan ka fur, kan ja amba madaxweynaha waa Jubbaland saldhigatay, hala saldhigto. Markii saldhigto umbaa oo weli aan wasiir loo magacaabin, waxyaa aan la magacaabin, weli iska ku meel gaar ay tahay, dadkii uu iska yaacayo. Haddii nin walba ninkiisa futada la galay, sportsiga maxay noqotay? Futada la isla galo. Anigu banaanka iska jooga, futa garo iyo shaqadeeda maba ahaynba. Dhalinyarada sports way caawinayeen, kuwii oo ciidanka waa i imaanayeen, amniga ila hagaajinayeen, garoonkii way ila hagaajinayeen. Burhaanku kuyaa imaaday, burhaanku kuyaa guddoomiye iyo barnaamij sports la yiraahdo, doorashaha la galo kan waaye. Ibrahim Buruk ba soo galay, Biiba ayaa soo galay oo guddoomiyihii degmada sheegtay oo doorasho galay. Anugu garsoorkeygaan taagnaa. Marka waxay noqotay inaa anigi mambarkii dadkii aan sugahayay wixii inaa mambarkii ani aan taagnaa garsoornimada inaan taagnaado. Waayo marka arkay Ismaayo caqabadeedii iyo dadkiiba la rabay inay wax toosiyaan, dhalinyaradii iyo kooxihii iyo guddoomiyaashoodii waxay noqdeen lacag. Wareejigu din kusoo bixinaya oo intaas soo riixaya, intaa aankay garta male. Marmarsi waxay ka dhigtaan isla isagaa rabinayo, isagaa kan, isagaa rabinayo. War yaa wax dooran karo oo yaa wax magacaabi karo oo yaa wax hagaajin karo? Kooxaha ayagaa laga rabaa. Kooxihii ma laga hayo. Kooxihii waxay barteen un keliya lacag, in lacag la qaato, wax la toosiyo, markii wax doortaan la qeeliyo. Kadibna wasiira lasoo magacaabay, Jubbaland magacaawday hal wasiira, hal Cali Maxamed Allah u naxariistaa, wuxuu noqday wasiir afar isku hayo, afar wasaaradood. Haddii afar wasaaradood loo haday, nin walba ninkiisa lugta la galay. Burhaanku ku yaa kaco, Timijila haboodo, oo markaas Timijila wuxuu ahay xogeen macalinkia loo tagay, macalinkii waxa toosi la yiri kan waayo wasaaradda, macalinka loo tagay, garoonkiisaan hala yeelo, kan hala yeelo, garoonku cidlo ah oo bannaan ah, tartan ha lagu qabto. Dee ninka ugu firfircoon ahay garoonka shaqadii markii la fiiriyo oo qabanayo, oo garsoor haddii noqoto, haddii ciyaar la qabanayo, haddii wax la taadsinayo, wixii hore anaa isku meesha hayay garoonka nuuriyada haddii la marinayo dila. Adigu Jubbalandtii Ilaahay ha barakeeye, wixii baa wax iska noqotay, wixii toosan ba iska noqotay oo hab iska toosnaato oo laakiin waxay noqotay caqabad la haysto, qabiilkii dadkii aan aqoonin iyo wixii baa soo faqfaqmay, wixii baa soo faqfaqmay. Kan waa reer hebel, adoo kan, adoo kan, war haddii waxaas maan aqoon, waxa sports waay. Madaxweynaha loo tago, madaxweynaha dacwo loogu tago, madaxweynihii waa daalay, dacwo si loogu waday. Marka dambe wasiir soo magacaabo kale, haddana wati Macalin Maxamed wasaaradda laga qaaday, nin kalaa lasoo magacaabay oo si ku meel gaar ah. Iska qabsiga ma dhamaado, marti mijilca inta u booda, mar inta kuwa kale u boodo, waa la iscaaya, waa la isku dhagaa. Sports adiga kale sports looma joojinin, way socotay. Malxado oo iska soo marabo Jubbaland kusoo agtay oo ani aan soo wado. Anigu marka waxaan sugaya kheyrlaas iyo madaxweynaha unbaa hadda isdhahay sportiska abaalka aad heli doonto waxay noqon doontaa inay dadka intay isgartaan dal iyo dibad dadka joogay oo halkaan aad haysay iyadoo burbur ee jiro aad isku celcelinaysay, intay isgartaan bay waxay dhihi doonaan aan u dhisan ninkaan bal daaro dabaq ah oo bal maadaa oo intaana soo waday lacag waxay taraysa ma leh, bal ninkaas hala saacideeyo. Abaalkayga waxay noqotay ma aniga igu raftaan bay caayaan koo oo dhaho naga tag, wuxuu hayay ma lehe, mid wuxuu rabaa door iska dhaho. Horta kheyr la siiyo magac iyo sumcadaan ku yeeshay Kismaayo. Waxay noqotay ka iridda ka soo gala iyo kan iridda ka baxayba inay same yihiin oo aan waxba aan u dhimin, anna waxba aan u dhimin. Bulshada Kismaayo joogana magac ku yeesho oo haddaan maanta meel soo galo aan fadhiga liga kacayo oo laleeyahay soo dhawow, barnaamijkan faniga ah oo keliya sportskan aan ku noqday. Kadibna sportski waxay noqotay in maamul u samaystaan Jubbaland magacaawdo, wasiirka la magacaabo, lasoo magacaabo, kadibna kooxaha ayaga wax magacaawdaan. Awal ma jiri jirin sanduuq oo macnaha wax lagu doorto, laakiin anaa sabab u noqday. Ciyaarihii maamul goboleedka Jubbaland laga soo badinayay 2022-dii meelahaas aagaas ahayd xilligaas. Waxay noqotay in aniga aan sameeyo waxa la yidhahda kacdoon sports aan sameeyey, anigu waan qayliyey. Haddii waxay noqotay in sanduuq wax lagu dooran karo.
Hindhis macnaha waxba usoo hindhisay, marba waxba usoo hindhisaa Kismaayo, khayr Allah siiya, laakiin waa un Kismaayo, waa un Kismaayo. Waxaan xasuustaa hadda ka hora masalaha laiskugu imaaday shabaabka, dadka iskugu yeereen iidi, ina Cali Dheer hadday dhahaan afayeenka baa intuu istaagay buu yiri, "Niyaho raal lahaado, umaana istaagin u maxaadaro." Haye, wuxuu yidhi, "Kismaayo maqli jiri oo Kismaayo iyo kistaada iyo kaskaaga iyo kistaada, hal magaalana hal xaafadna waan maqlo dhe ereygeeda u dheh Calaley, Calaley Ilaahay ka cabsadaan." Ana waa fiirmaya irda, waxaan fadhiyaa hortiisa masa baalka dirinta. Calaley Ilaahay ka cabsadaan, Calaley Ilaahay ka cabsadaan. Macnaha Calaley keli maaha, waa un Kismaayo Ilaahay ka cabsadaan. Waa Calaley, waa moogtahay magaalada ka mid tahay, waa farsiyaalaha magaalada waay. Kooxaha magaalada ciyaartooyda ugu laacibsan oo dadka ugu active badan waxay kasoo bixi jireen Calaley. Laacib markii la dhaho saddex saddex iyo laba laba iyo shan shan waxay kasoo baxayn Farjan dhulkan xaafadaha, laakiin muhiimadda culeyskood badanaa waxay ahayn Calaley. Dadka tartanka 80% aan qaban jiray badduu ahay, wareegaan qaban jiray baddaan kasoo saaray ani kooxaha magacyada leh hadda oo hadda maanta magaalada ku socdo, qaar dibadda galay, qaar dalka joogo, qaar wasiiro ah, qaar xildhibaano ah, qaar taliyaal ah. Hadda Sadiiq Door, taliyaha booliska, wuxuu ka mid ahaa asxaabteedii, ninkaan garsooraha usoo qaban jiro ka mid yahay. Waxaan u malayn jiray jaalaha iyo roosaha ma u kala reebi jirinba. Waa taliya hadda ugu sareeya, khayr laa siiya. Taliyaha nabad sugidda Basaam, Allah khayr laa siiya, waxaan u malaynaa nin fiican waay. Marka aan fiiriye ani nin ka fiican hadda maan arkin, waayo nin aniga ila nashqay, ila fariistay, ila qabtay wax alla wixii baahi ah aan dhihi karo madaxweynaha aan ka rabay, ninka ila fududeeye u ahay Basaam. Taliyaha hadda jooga asaga laftiisa khayr laa siiya, elaboorka Beder. Aduu taliyaal waxaa jiro oo iska khayr laa siiya, laakiin Sadiiq weli ma aqaan, macnaha xaggay weli waxaa umaleynaa dee weli idaahadii weli xaggay kasoo degin. Marka magaaladan dadkan wasaaradaha hadda ka shaqeeya badanaa boqolkiiba waxay ahayn asxaabtii magaalada aan ku celcelinahay. Shabaab ha noqdo, isbahaysi ha noqdo, hal isbabedela magaaladii, magaalada isbebedelaya aan ka ilaalinay, daahan ka saarayay.
Waaya, sanado badan kadib maxaa lagugu abaalguday?
Sanado kadib wax lagu abaalgudo Ilaahay abuurto oo la yidhaahdo ninkaas hala siiyo, inta meel xaflad iskugu yeero oo reer Kismaayo iskugu imaadeen ma jiro. Laakiin waxaa lagu abaalmariyey hal nin baa abaalmariyey, waa madaxweynaha ugu saray Axmed Maxamed Islaam ayaa abaalmariyey. Ninkaas khayr laa siiyo, waxaa waa cimri dheer iyo caafimaad. Waayo madaxweynaha wuxuu ahay ninka keliya inta wax codsado aan macnaha ay iga laalaabin, hala siiyo dho. Waayo madaxweynaha aqoon ima lahayn, laakiin sports isku baranay, inaana nin sports oo fanis ah, aaladahana uu igala socday oo baalki ah. Xiriirkii dadka ugu sareeyey ee Jubbaland ahay Axmed Faarax Taqal, waxaan umaleynaa 10 jeer oo ballan aan galnay. Waxaa laga yaabaa xaajiyaal qaarkood inay ballan ila galeen, ilaa hadda ballanta laga soo bixin oo qabyo ay ka tahay weli un ka tahay afbis. Insha Allahu dee ballan la galana dee Ilahay xaggiisa waxaa maalin bay dadka qofka bini'aadanka la weydiinaya. Ballantan waxaa waa Nabiga calayhi salatu wasalam uu ka hadlay, qofka wax kale ha sameyn, laakiin ballan qofka ha u sameyn haddaada haynin. Marka reer Kismaayo kheyr laasi magacay maamuusan ku heshay, laakiin abaalmarintooda weli mahay.
Ugu dambeyn, fariintaada maxay tahay marka sportska la xiriirta?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa sportskan Jubbaland yaallo, maadaama hadda nin loo doortay Axmed Maxamed la dhaho, Axmed Cabdullaahi Axmed, dhalinyaro uu yahay, marba qof waa meerato sportska in la wada shaqeeyo, qalbiga la isku furo. Waxaan waa sports, qabiil ma aha, wax dad laiskugu keenay ee dad wada leeyihiin waay, wax shaqsi qof uu leeyahay maaha. In gacan wada jir lagu wada shaqeeyo, kan kale u xanaaqsana ee iscafiyaan, kan mas'uul, qofka hadduu mas'uul yahayna waxaa la rabaa wax walba inuu ka tanaasuli karo. Hadduu xil uu qaado, kan wax ku geysanayo, kan kale wax kuu geysanayo, intaba inaad soo dhaweysan kartid, la naqaashi kartid, la fariisan kartid, madax u salaaxi kartid. An waxaan dhihi lahaa sportskan Kismaayo, khaasatan Jubbaland, inay waarto, ay noqoto dad isku qalbi fiyo, laisku qalbi furo. Waxaad aragteen anaga ka soo maray, waxaa aragtaan soo maray, maanta waa caafimaad qabaa, weli waa siida ahay. Waxaan ku joogaa ducadiina. Waxaan inaga rajaynayaane wax ka badan oo aatan ahayn waa inaga rajaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay insha Allahu reer Kismaayo waa meesha aan ku magac yeesho waaye, meesha sumcadeedii magacayga aan ku yeesho. Waxaan dhihi lahaa dee insha Allah ininkana aad baa inii soo dhaweynaya wariyaashiina, shaqada aad u haysaan idinka laftiin bulshada. Marka waxaan leeyahay Anigu waxaan dhihi lahaa reer sports aan ahay, sportskan waan ku dhex jiri doonaa insha Allahu. Anugu nin fanis ahay, marka waxaan leeyahay reer sports waxaan dhihi lahay gacmaha isqabsada, isu caloonfiwaada. Sportskan qabiil maaha, qabiil faa'iido u leeyahay male, waa lasoo arkay.